Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay kulan wadatashi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana kulankaasi wadatashiga ah ka qayb galay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay. Muqdisho waxaa faahfaahinta warkaasi noga soo dirtay waryahayaga Deeqo.
Madashan wadatashiga ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya, oo ayna kasoo qayb galeen u qaabilsanaha Qaramada Midoobay dhanka Soomaaliya oo waqtigiisa sii idlaaday Ambassador Nicholas Kay, wasiirada warfaafinta ee maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland, Galmudug State iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona muhiimada kulankan uu ahaa sidii loo mideyn lahaa warfaafinta Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa kulanka waxaa ka hadlay waxa loogu yeeray federaalka, isagoona xildhibaanka carabaabay in federaalismka uu horseed u yahay in dadka Soomaaliyeed ee qabaa'il qabaa'il u kala go'aan.
Ereygu waa federaal. Federaal waa erey qalaad oo aynaan micnihiisa si dhaba u aqoon, waxaana nidaam siyaasadeed oo sheegaya dhismo qaab dowladeed sidii wax loogu qaybsan lahaa looguna shaqayn lahaa. Waxaana la yidhaahdaa federaal waxaa noqon kara dalkii ay ka jiraan arrimaha hoos ku qoran. Waa saddex qodob ayaa federaal lagu noqon karaa. Midka koowaad waxa weeye, federaalga ugu badan ee ka jira adduunka waa dalalka ay ku wada nool yihiin oo ay ka jiraan: kow, dad kale isira; laba, dad kale diina; dad kala qoomiyaada, dad kala afa iyo dad kala dhaqan.
Dhanka kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu ku baaqay in saxaafadda Soomaaliya la mideeyo, saxaafadana loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo dib u dhiska dalka.
Waxa weeye marka uu dhammaado in isbeddel weyn uu dhaco, in dowladdii iyo warbaahintii xorta ahayd iyo beeshii caalamka dadkii ahaa iyo dowladihiina taageerayay iyo hay'adihiina taageerayay aanu hal ballaan samaysano, hal qorshe.
Iyadoo kulankan maanta Muqdisho ka furmay looga tashanayo aayaha saxaafadda Soomaaliya, ayaa waxaa xusid mudan in saxaafadda Soomaaliya had iyo jeer ay maamulada dalka ka jira iyo dowladda Soomaaliyaba ay kala kulmaan tacdiyo isugu jira xarig, dil iyo handadaad, iyadoona ay xusid mudan tahay in haatanba maamulka Puntland uu u xiran yahay weliya Jaamac Dabaraani oo ahaa wariye madax bannaan, ilaa haatanna aysan jirin cid maxkamad soo taagtay. Deeqa Maxamuud Qaasim, Kalsan TV, Muqdisho.